Fadhiya waa ina biyaha dar loo yeelaa. Biyaha waa ina ayaga badda biyi tuba marayso waa ina lagu shubaa oo loo sameeyaa oo tuba biyaha geynayso badda.
Waxaan ku suganahay laamiga Ceelqalow ee ka tirsan degmada Wadajir.
Oo ah mid halbowle u ah bulshada degan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ayaa ah mid xilli roobaadka aysan isticmaali karin gawaari. Waxa ayna indhahagu qabanayaan bulsho fara badan oo ku lugeynaya hareeraha wadadan si ay u gaaraan goobahooda shaqo iyo sidoo kale goobahooda waxbarasho. Waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah darawallada kaxeeya bajaajta iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku lugeynaya wadadan. Waxa ayna si wada jir ah maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ka codsadeen in wadadan uu xal u helo kana saaro biyahan dhex fadhiya, kuwa oo sababay in si dhib leh ay ku gaaraan goobahooda shaqo iyo sidoo kale goobahooda waxbarasho.
Haye, bal magacaaga noo sheeg marka hore.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud.
Inteed ka soo lugaysa adiga?
War anigu weedoona ku soo lugeeyey. Meeshana biyi baa daadsan yahay, meel la kala maro ma jirto.
Halkaa taagantaha magaceed?
Ceelqalow weeye.
Si fiican.
Haa.
Haye, bal biyahan meesha fadhiyo baabuurtii.
Biyaha meesha fadhiya waa ina biyaha dar loo yeelaa. Biyaha waa ina ayaga badda biyi tuba marayso waa ina lagu shubaa oo loo sameeyaa oo tuba biyaha geynayso badda.
Mar walba oo roob yimaado.
Oo mar walba roob imaado say u fadhiisiya, mar walba roob imaado dhibkan ayaa lagu qabaa meeshan. Yaa laga doonay, waxaan kaa codsanaynaa si deg deg ahna biyahan tubo oo marayso oo geynayso badda waa inaa u samaysaa si deg deg ahaan ah. Maana laamiga la qaadaya, laamiga lagu xasmaa ma aha, tubbaa la samaynayaa oo ilaa calaa tuul galayso badda dhexdeeda.
Magacayga haddaa ku bilaabo waxaa waaye Yuusuf Cabdi Abikar. Biyahan wax Ilaahay keena waaye, waxay u baahan yihiin waa un in la hagaajiyo. Hagaajiskana waxaa loo fadhiyaa dowladda. Shacabkina waa maalin walba canshuur way dhiibaan, anagana ka mid nahay. Matuule ahaanteenana canshuurta waa bixinaa bil walbo. Waa in wax lagu qabto canshuurta. Haddaan waxbarasho wax noogu qabanayna, waddanka wax loogu qabto waa.
Waa tahay, maanta ma shaqaysata adiga?
Maanta inna waa shaqaysta, waddooyinka qaarna waa iska xirnaayeen, inna maxay maan shaqaysan, weli meeshaana iska fadhiyaa.
Haye, hadda halkee taaganta adiga?
Hadda Ceelqalo waa joogaa, meel oo aan la soo istaagi karin waa, laakiin waa ku dhiirinaa soo istaagno saa aan u shaqaysano.
Maxay tahay waxyaabaha aan loo istaagi karin?
Biyaha laga istaagi karno, waxyaalaha qaar biyaha oo saa'id ah, baabuurta weyn hataa marayaan, mootooyinkana meel oo geesay taagiin mashbiyeedyada saarna.
Dhinacaan ugu gudbi kartiin ilaa iyo Madiino, Wadajir iyo Dharkeenley?
Maya, waxaas ma jiraan, intaan nala dhaafi karo.
Ugu horeyn magacaaga bal.
Waxaa Xuseen Maxamed Guleed.
Xuseen, bal ka waran halkan.
Meeshaan niyow aadaan ugu dhib qabnaa, waa u jeedaan siday tahay, lama mari karo, canshuurna waana laga qaadaa. Aadaan ugu dhib qabnaa annaga bajaajley haddeen nahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan xal u keento. Weliba siiba waxaan la hadlaynaa Cumar Finish meeshaan inuu naga hagaajiyo. Annaga canshuur waa naga qaadaa, meelaha marramada dadka ma qaadi karna, aadaan ugu dhib qabnaa. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa in meeshaan ay dowladda ay wax badan ka qabato.
Sidaan mar walba miyaa mase waa marmarka qaar?
Mar kasta uu roobka da'saan waay. Marka waxaan codsanaynaa in meeshaan laga hagaajiyo, dowladda ay naga hagaajiso. Annaga dhib baan ku qabnaa arrintaas ayada. Waxaan rabnaa in si deg dega wax looga qabto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Taasaa dowladda ka codsanaynaa.
Waa tahay, si gaara uga dalbanaysaa?
Si gaar waxaa uga dalbanayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish inuu magaaladan waxaan uu xal u keeno. Annaga waa ku dhibqnaa, canshuura naga qaadaa, inuu weliba si deg dega waxaan nooga xaliyaan rabnaa. Mar kasta waa ku dhib qabnaa.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimu, M24.